Dalku doorashuu aaday, doorasho qof iyo cod u aaday. Waxaan qaban doonaa golaha deegaanka gobolka Banaadir doorashadiisa. Waxaa noogu xigi doonta stateska doorashooyinkooda oo golaha deegaanka ah. Kadibna waxaan gari doonaa heerka labaad FMS-ka dalka inaan doorashooyinkooda qabanno, kadibna tan weyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Arbaco, waxaa xarunta weyn ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha noogu soo xirmay tababarka saraakiisha bilayska ee ugu sarreysay oo loogu talagalay amniga inay sugaan doorashooyinka soo socda dalka iyagu uu aaday. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan noogu fadhida. Saa la socoto, doorashada iyo bilaysku kalama maarmaan. Guddiga iyo bilaysku waa hal qof, waayo doorasho ma dhici karto haddaan amniga la sugin. Bilaysku waa lafdhabarka doorashada dalka. Si gaara ugu mahadinahayaa 5 bilood ku dhowaad ay socotay diiwaangelinta dadweynuhu. Runtii waxay qaateen doorkooda ugu fiicnaa, ugu mudnaa inay nabad ku dhacdo. Ilaahaygii na gaarsiiyaa mahadda iska leh, laakiin bilayska iska lahaa maaragtay run ahaantii ammaantaas, sharaftaas iyo qiimahaas. Marka maanta waa maalin aada u weyn oo qiimo badan noogu fadhida oo aan qabana aniga 100% in maanta aan jabinay derbigii ahaa ma aragtay doorasho dalka ma ka dhici kartaa mise ma ka dhici karto. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa madaxda bulshada rayidka uu hogaamiyey Cismaan Shaatax iyo tiimkiisii oo dhan, oo run ahaantii shaqo fiican ka qabtay trainingkan isaga ah, wada shaqayn fiican uu kala dhexeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Si gaara ugu mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayntoona ay sii xoogeysan doonto. Waa bilaabatay, macnaheeda ma ayan dhammaatay, waa bilaab fiican. Waxaan rabnaa wada shaqayntaas inay gaadho meesha ugu sarreysa insha Allahu tacaala. Dalku doorashuu aaday, doorasho qof iyo cod u aaday. Waxaan qaban doonaa golaha deegaanka gobolka Banaadir doorashadiisa. Waxaa noogu xigi doonta stateska doorashooyinkooda oo golaha deegaanka ah. Kadibna waxaan gari doonaa heerka labaad FMS-ka dalka inaan doorashooyinkooda qabanno, kadibna tan weyn oo caamkaa soo socoto insha Allahu tacaala. Dalka waa sharaf weyn, dadka Soomaaliya ku bishaaraystaan. Amnigu Ilaahay ka soko waa sugan yahay, shaqada iyo xirfadduna waa toosan tahay. Dalkuna waxaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala shacbiga Soomaaliyeed inay gaaraan inay codkooda dhiibtaan insha Allahu tacala, xuquuq dastuuriyan ah ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg.